Waa munaasabad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Hargeysa oo taageero loogu muujinayay labada murashax ee Xuseen Ismaaciil Jaamac Budul oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Faysal Cabdiraxmaan Xirsi oo golaha deegaanka u ordaya. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo daneeyayaasha labadan murashax codka siin doona mustaqbalka dhow. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadallo kala duwan iska daba qaatay madax dhaqameed, odayaal, dhallinyaro iyo haween.
Xildhibaan kasta oo ka soo baxa xisbiga Wadanina wuyna matelayaa.
Labadii lambar waa taa laidin sheegay, waa kubadda iyo 308.
Inaanu codkaa labadaa musharax intaanu isu tagno maanta tobadeeyaanu ku joognaayo aanu siino.
Waxaan doonaynaa in codkii labada musharax ee Qobtobo maanta aanu marti uga nahay runtii in lagu soo dhoweeyo, in maanta baahidayadu dee runtii ay tahay maanta inaan loo codeeyo.
Waxaanu taageero ka doonaynaa dhammaan beesha Habar Yunis, Isxaaq Carre iyo Muuse Carre iyo Ismaaciil Carraba.
Labada musharaxna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo damacooda oo uu damac khayr qaba noqdo, inay noqdaan xildhibaanada ugu sharafta badan marka golayaasha la joogo.
Waxaan idiin wadnaa hayinbaan idiin wadnaa Xuseen Ismaaciil Jaamac Budul. Sidoo kale waxaan u wadnaa Faysal Cabdiraxmaan Xirsi oo isaguna ah aqoon-yahan aqoon u leh dowladaha hoose.
Malaa niniga weyniba ma fadhiye, anoo idiin ducaynaya, war nimankaa sidii aa u soo saari lahaydeen muruq iyo maalba isla barbartaagaan.
Waxaan mar iyo laba iyo saddex baynu ku hambalyeynayaa inaad soo xusheen xildhibaanadii qarankan u shaqayn lahaa ee aad ka doonayseen in ay tabashooyinka bulshadu ay tabayso ka dheeli tiri lahaa.
Faysal Cabdiraxmaan Xirsi iyo Xuseen Ismaaciil Jaamac waa laba nin oo aqoon-yahan ah oo nin waliba shaqada uu soo doontay uu ku mudan yahay ama yaqaano.
Bahaha waa la dacaadeeyaa, annagaba baha kabajaabaa loonoo bixiyey, idinkana qobtallaa laydin bixiyo. Magacaasi weligiinba ha laydin yidhaahee qobtallo waa asale.
Musharaxiinta waxaynu ka rabnaa marka tacabka laydin geliyo ee codkiina ay idigu siiyaan ee ummaddu idin siiso, waxaa laydinka doonaya cadaalad iyo sinaan.
Inuu waxba inooma kala qarsoono, xisbi weliba wuxuu leeyahay buddhig. Buddhigga xisbigana waxba looma tilmaamo, daa idinka muuqato.
Geesta kalena murashaxiinta ay madashani u xidhnayd Xuseen Ismaaciil Jaamac iyo Faysal Cabdiraxmaan Xirsi ayaa iyaguna halkaasi cod weydiisay bulshadii ka soo qayb gashay.
Waxaan ballan qaadayna halka haddaan tagnay inuu yimaado waxa la yidhaahdo isla xisaabtan, kaasoo ka beheer taagan golaha gudihiisa, taagan xagga xukuumadda iyo sharci dejinta, xagga muxuu ahaye golayaasha, muxuu ahaye maxkamadaha iyo muxuu ahaye dhinaca dowladaha hoose laftoodiiba. Waxaanu jecelahay aniga iyo asxaabta kale ee golaha isku tegi doona haddaanu guulaysano in cabashada faraha badan iyo wax ay isku tabayaan, maxaa yeele isbeddel waxaa doorashooyinka loo gala waa isbeddel weyn. Waxa baahida dadka ka jawaabi karayna waa nidaam dowladeed. Nidaamka dowladeedna waxa uu ku iman karaya waa isbeddel siyaasadeed. Siyaasadda xisbiga iyadoo laga jawaabayo, waxaanu rajaynaynaa meelaha ay dadku xoqonayaan in aanu jawaabteeda degdeg ah heli doontaan haddii aa codkiina siisaan, haddii aana jeceshihiin inaanu goobtaa tagno. Waxaanu rajaynaynaa intiina halkan fadhida iyo inta aad ka timaadeen iyo inta kale muxuu hayay codkayaga warbaahinta ka maqli doonta in aad nagu hiilisaan inaanu halkaa tagno.
Labadan beelood ee ku midoobay siyaasadda ayaan aad iyo aada u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay siyaasaddana waa ku bahowdeyn, hoosna uga sii socda. Arrinkaa ku bahowdeyn ayaanu noqonin mid siyaasadda oo keliya maanta ku koobnaada, ee waa inuu noqdaa mid weligii jira oo mar walba sidan oo kale xildhibaanada mustaqbalka soo baxaya sidaa la iskugu weydaarsado.
Ugu dambayntiina guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna bulshada iyo taageerayaasha xisbigaba ugu baaqay inay codka siiyaan labadan murashax oo ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa labadaa mudane ee aynu halkan ku soo bandhignay midowgooda in Ilaahay guuleeyo. Waxaana ku kalsoonahay midowgiinu inuu furaha u yahay guusha
Labada mudane. Marka cid kasta oo cod la weydiistay inay taageeraan labada mudane, waxaana ku taageerayaa in codka la siiyo labadaa mudane.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.